Kadib geeridii Laahoor, ninkii ka tirsanaa kooxda Daacish ee ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen islamarkaana xabsiga ku dhex geeriyooday. Kadib geeridiisii waxaa bilaabatay hadalhayn xooggan iyo shaki laga muujinayo Laahoor halka uu ku geeriyooday iyo qaabka uu u geeriyooday. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirkii warfaafinta ee maamulka Puntland oo si dhammaystiran uga hadlay sababta uu Laahoor u geeriyooday iyo waxa sababay geeridiisa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wiil uu dhalay Laahoor oo dalbaday in aan la aasin aabihiis, isagana gacanta loo geliyo meydka aabihiina uu diyaar u yahay inuu isagu aasto, isaguna uu baaran doono. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo gudbin doonaa maxay tahay sirta ka dambaysa in dad badan ay yidhaahdaan Laahoor waxaa loo dilay xog badan oo uu hayay in uu bannaanka u bixiyo. Dowladda Puntland arrintan maxay ka tiri? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku koobi doonaa Laahoor in la dilo iyo in la dilo, yacni inuu isdilo iyo in la dilo intaba mar kasta waa uu xukunaa oo xukunka horta waa uu u yaalay, laakiin hadalhaynta ah dilkiisa waxbaa lagu qarinayay maxaynu ka ognahay? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, weliba qodobo macquul ah oo caqligal ah ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, qurxiyaasha muuqaalka adinka ayaa ah, fadlan muuqaalka like-ta inoo saara, like-tiinu waa inoo muhiim. Sidoo kale wixii aragtidiina ah ee qodobkan ku aadan dhinaca faalada inoogu reeba. Haddaba barnaamijka aynu u gudagalno. Cabdiraxmaan Laahoor horey maxkamadda Puntland waxay ugu xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu helay faldambiyeedyo ay qayb ka yihiin inuu hogaaminayay kooxaha madaxjabiska ah ee Boosaaso, laakiin waxa uu u baxsaday dhinaca kooxaha argagixisada ah isaga oo muddo ku sugnaa dhinaca buuraha Calmiskaad. Laakiin ugu dambeyn horaantii bishii Febraayo ayay ciidamada difaaca ee Puntland gacanta ku dhigeen oo uu ciidamadu isu soo dhiibay. Wixii intaas ka dambeeyey Laahoor xabsiga ayuu ku jiray, iyada oo sidoo kale reer Puntland oo dhan ay aada uga farxeen soo qabashada ninkan, maadaama uu ahaa mid ka mid a xubnaha ugu saameynta badan ee kooxda argagixisada ah ee Daacish ka mid ahaa. Haddaba waxaa su-aal ka taagan tahay geeridiisii kadib hadalhayno kala duwan oo aada u xoogan ayaa durba dhashay, iyada oo weliba dadka qaar ay ku sumadaynayaan oo ay leeyihiin ninkan dilkiisa Imaaraad ayaa ka dambeeyey oo diidan in la ogaado qaabka ama saameynta uu ku leeyahay kooxda Daacish ee Calmiskaad ka dagaalamaysa. Dadka qaar sidoo kale waxay soo qaadanayaan dhaliilo iyo eedeymo ay u jeedinayaan xubno ka tirsan maamulka Puntland oo ay leeyihiin maamulka hoose dad ka tirsan oo kooxda Daacish ku lug lahaa oo diidanaa ninkan xogtiisa ama xogtooda inuu bannaanka keeno ayaa ninkan dilay. Laakiin warkaas oo dhan wax ka duwan ayaa Puntland ka soo baxay. Puntland waxay ka hadashay kow in xog laga hayo ninkan, waraysi ma laga qaaday mise lagama qaadin. Puntland arrintan waa ay ka jawaabtay. Sidoo kale waxay ka jawaabtay waxa sababay geerida Laahoor. Weliba wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa wuxuu ka warbixinayaa horta Laahoor maxaa geeridiisa sababay, muxuuse u dhintay. Bal muuqaalka horta marka hore ee wasiir Dirir muuqaalkiisa aynu wada daawanno. Markaad muuqaalka dhegaysato kadib, yacni eedeymaha la jeedinayo iyo qaabka Puntland uga jawaabtay ma tahay qaabkii saxda ahayd ee qumanayd ee ay ahayd jawaabta saxda ah in loo bixiyo? Bal aynu horta marka hore wada daawanno wasiirka.
Daa'iqat lmowt, qof kasta yudrikum almowt xiinamaa kuntum. Yani waxa weeyaan geeridu haddaad xajka taagan tahay iyo haddaad sujuudsan tahay ood salaad tukanayso iyo haddaad jihaad ku jirto iyo haddaad sariirtaada hurdo, muxuu ahaayey, waad garanaysaan Mucaad bin Jabal oo isagoo xanuunsanaya lasoo booqday oo yidhi: "Imisaan jihaad galay, imisaa rag hortayda ku xaaqmeen, maantana sariirtaada ku dhimanaya." Marka geeridu horta qofka meeshay ku haleelaysa waa meeshii Alla ugu talagalay bay ku haleelaysaa. Waa uu dhintay, waa uu dhintay. Geeridii tii Allah u timi, cid aan Alla ahayn waxba ma disho, cid aan Alla ahayn waxba ma disho. Meeshii Alla ugu talagalay buuna ku dhimanayaa qofka ku dhimanaya. Marka Allah u naxariisto maaragtay intii dhimatay meel kastoo ay ku dhinteen. Hore u xuknaa, wax laga raadinayo dowlad ka raadinayso gaara oo dheeraadihi ma jirin, war aan lahayn oo argagixisa leedahay ma jirin, kuwa ku meereysanaya waxyaabo kale ku meereysanaya. Marka Tii Allah u timi, ninkaas waa dhintay.
Dabcan, sida wasiirka hadalkiisa ka muuqata, waxa uu leeyahay ninkan waxaa hayay cudurka dhiikarka, waxaana uu ku kacay cudurkii, lama daweynin, meeshii ayuuna ku dhex dhintay. Runtii horta waxaan yacni shaki ku jirin qadarta inay qoran tahay, ama xabsi ku dhex dhimo ama meel kale ku dhimo, yacni ama qof ha ku sababso ama qofna ha ku sababsan, ha lagu sumeeyo ama yaan lagu sumaynin, daqiiqadda waktigaaga uu dhammaanayo yacni waxna lagugu dari maayo, waxna lagaa jari maayo. Marka ninkan Laahoor ah, dad badan oo dabcan aad iyo aad dhaliilo badan u qaba waxay jeedinayaan in aan ninkan waraysiyo badan lala yeelan, inaanan xogo badan laga aruurin, inaanan xog dheeraad ah oo ninkan ku saabsan yacni aan lahaynin. Haddii la waraysan lahaana, yacni ninkan la aaminsan yahay in xog badan uu bannaanka keeni lahaa. Laakiin Puntland arrintan way ka jawaabtay, gaar ahaan bogga Afmeer oo inta badan lagu baahiyo arrimaha dabagalka kooxaha argagixisada ah iyo barnaamijyada ayaga ku saabsan ayaa waxa uu sheegay in la hayo dokumentariyo dheer oo ninkan laga duubay, balse aan la rabin looguna talagelin in la baahiyo sababo sirdoon awgeed. Marka Cabdiraxmaan Laahoor, sidoo kale wasiirka wuxuu sheegay, waa wasiir Dirar, wuxuu sheegay in ninkan uu xanuunsanaa, dhiikar uu hayay, daweyn uusan helin, sidaas daraaddeed uu xabsiga ku dhex dhintay. Runtii Imaaraadka ayaa sidoo kale ah meesha ugu weyn ee ninkan loo jeedinayo dhaliil ah in isaga uu ka dambeeyey qorshaha dilka ninkan loogu maleegay. Laakiin waxaa jira dhowr qodob. Haddii Imaaraadku uu raalli ka yahay in la dilo Loohaar oo isaga uu qeyb ka yahay ama uu taageero kooxda Daacish, maxay tahay sababta Imaaraadku diyaarado dagaal ugu duqeynayo kooxda Daacish ee uu Calmiskaad duqeymaha uga fulinayo? Maxayse tahay danta uu ku qabo Imaaraad inuu taageero argagixiso iyo inuu taageero maamulka Puntland? Yaa faa'iide ahaan u badan oo faa'iido badan uu ku qabaa? Maxayse tahay danta intaas ku jirto? Marka inta aynun Imaaraad eedeynin oo aanan eedeyn u jeedin, marka hore waa inaynu isla yacni munaaqasheen ku samayno ama aan dood ku samayno: Imaaraadka Daacish maxaa faa'iide ah uu ku qabaa? Maxaa faa'iide ah oo sidoo kale uu ku qabaa Puntland? Labada dhinac ayaa u faa'iido badan. Marka aynu labada dhinac eegno kadib, waxaa soo bixi doonta jawaabta rasmiga. Inkasta oo mar kastaba argagixisada Soomaaliya dhexdeeda ka dagaalamaysa ay u badan tahay mashruuc la rabo inaysan Soomaaliya degin oo aysan nabad noqon, haddana marka aynu eegno wadamada inta badan lagu dhaliilo oo la yidhaahdo iyaga ayaa ka dambeeya, waxaynu aragnaa in ay yihiin wadamo howlgallada socda noo muujinaya inay garab istaag weyn noo sameynayaan. Tusaale, Imaaraadka oo aynu aragno nooca duqeyno iyo dadaalada badan ee uu ku bixinayo Puntland, ma waxuu ku qarinayaa ayaa la dhihi karaa taageeradiisa kooxda si aan loo fahmin, mise dadka iyaga ayaa meel kale wax ka arkay oo Imaaraadka ayaa u soo uray? Runtii waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Ninkan aynu ka hadlaynay ee barnaamijka aynu uga hadlaynay ee Lahoorna, runtii waxaynu dhihi karnaa wuxuu ahaa nin wakhtigiisii intaasi uu ku ekaa. Dhinaca kale, qoyska Lahoor waxay dalbanayaan in aanan la aasin aabahooda, gaar ahaan wiil uu dhalay Lahoor. Waxa uu leeyahay: "Aabbahay geeridiisa aad baan uga naxay." Wuxuu sidoo kale ku eedeynayaa in magaalada Boosaaso xabsi ku dhex yaala lagu dilay aabihiis, sida eedeynta uu jeedinayo ay u taalo. Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Waxaan mar labaad geeriyooday," uu leeyahay, "haddii aabbahay la aaso. Waxaan dalbanayaa," ayuu yidhi, "inaanan aabbahay la aasin oo gacanta la iisoo geliyo meydkiisa, aniga ayaa aasan doonee." Runtii uma badna in ehelka gacanta loo gelin doono meydkan, si sahlanna ay ku heli doonaan, sababtoo ah dhowr qodob oo waaweyn ayaa jira. Haddii ay dhacdo ninkan in si sahlan gacanta loogu geliyo eheladiisa, waxaa si cad bannaanka u imaan doonto inaanan yacni ninkan eedeymaha loo jeedinayo dadka qaar ee la leeyahay ninkan dad uu faramuuqi lahaa ayaa sharqoolay oo dilay ama xabsiga ku dhex sumeeyey ayaa been abuur noqon doonta oo waxba kama jiraan noqon doonta. Marka runtii mar kasta waxaynu dhihi karnaa ninka waqtigiisa ayaa halkaas ku ekaa. Marka muhiimadda maxay tahay?
Muhiimadda koowaad hadda waxay tahay ee ay reer Puntland oo dhan inay gartaan ay tahay in aan wakhtiga lagu lumin nin markiisii horeba argagixiso ahaa, wakhtigiisii dhammaaday, wuxuu yacni halaagi karana halaagay, isagana Ilaahay halaagay, inaanan marka hore wakhtiga lagu lumin. Marka muhiimaddu waxay tahay ninkan wakhtigiisii ayaa intaas ku ekaaday, inaanan wakhtiga lagu lumin. Tiisii ayaa intaas ku ekayd, isaga iyo rabbigiisii waxa ay kala helaan ayuuna leeyahay. Laakiin sidii horumar looga gaari lahaa howlgallada socda in wakhtiga hadda lagu bixiyo, runtii taas ayaana ah waxa maanta reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed faa'iidada u leh. Puntland hadda waxaa ka socda howlgal midkii ugu cuslaa, iyadoo weliba Calmiskaad la iskala baxayo sida muuqata. Howlgallada ayaana hadda gaaray meelo waaweyn. Dagaalka socdana wuxuu u muuqdaa mid ku soo dhammaanaya ciribtirka iyo afjarka kooxda Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah dhiirigelinta ugu weyn ee ciidamada, iyada oo weliba weji kasta la furayo lana soo xirayo, yacni wejiga koowaad, wejiga labaad iyo wejiga saddexaad oo hadda uu howlgalku marayo. Sidoo kale dadka shacabka ah waa kaalin kale oo aan la iloobi karin, iyaga oo weliba garab istaag aada u weyn, xoolo, lacag, wixii la cuni lahaa intaba ku taageeray ciidamada difaaca ee Puntland. Waana runtii mid ka mid ah mararkii ugu wanaagsanaa ee ay Puntland yacni isku duubni muujiso si cadowga gumaysiga uu ku hayo ee isaga dulqaado. Waana runtii wax aad iyo aad loo ammaano. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenna intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Fikirkaaga iyo aragtidaada qodobkan ku aadan aad uu muhiim inoogu yahay. Adigu ma waxaad ka mid tahay dadka aaminsan in Laahoor la shirqoolay oo la dilay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, yacni noo sababay, comment dheer oo aragti qurux badan aad ku qortay noo qor. Haddii kale, fikirkaaga qodobka wixii aad ka qabto oo kale dhinaca faalada noogu reeb. Haddii ay maya tahay, sababta ay may ku tiri faalada noogu reeb. Barnaamijkeenina saaxiibayaal intaas uu inoogu egyahay. Intuu barnaamijku socday, anigoo saaxiibkeena Cabdullaahi Daacad ayaa la socodsiinayay barnaamijka. Mid lamid intaa ku kulmaynana saaxiibayaal, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.